Waagag dhegeystayaal, haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii Galka Baadhista uu inoo soo diyaariyey islamarkaana inala socodsiinayo Haaruun Macruuf.
Nasre Cabdi Xasan waxay ku dhalatay xerada qaxootiga ee Dhagaxle ee ka tirsan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya 1996-dii, halkaasi oo ay ku qaadatay waxbarashadeedii asaasiga ahayd, tii dhexe iyo tan sare. Waxbarashada jaamacadeedna waxay ku qaadatay magaalada Nairobi oo ay ku baratay caafimaadka. 2 sano ka hor waxay iyadoo rajo weyn ay ku jirto markii ay qalin jebisay ay ku soo laabatay Soomaaliya, waxayna bilowday inay ka shaqayso adeegyada caafimaadka haweenka. Waxay markii hore u shaqaynaysay hay-ad maxalli ah, goor dambena waxay shaqo ka bilowday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Nasre waxay Muqdisho soo gaadhay 9-kii bishan Juun iyadoo u timid seminaar, waxayna isla habeenkaasi ku dhimatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Pearl Beach ee magaalada Muqdisho. Aabbaheed Cabdi Xasan Cali waxa uu ka mid ahaa dadkii soo degay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab 1992-dii, halkaasi uu ku guursaday uguna dhasheen lix ka mid ah toddoba gabdhood oo ay Nasre ka mid ahayd.
Iyada keligeeda ku laabatay markay ay wax baratay oo heer jaamacadeed ay Nairobi kusoo dhammaysay, caafimaadka ay Nairobi kusoo baratay, oo maarata wax badan aan la marnay annagoo iska tabar yar aan la dadaalnay. Markaan fahmadeedii iyo dadaalkeeda iyo macnaha siday macnaha u jeceshahay inay macnaha horumar gaarto aan aragnay, baan juhdi ani iyo hooyadeeda iyo wixii kaloo ehel ahaa aan isku geynay. Markay ay iskuulka dhammaysay Nairobi jaamacadaan u dirnay, caafimaadkay soo baratay, caafimaadkii xataa naga kaalmeeye male.
Marka hadda seed u aragtaa dee waa kan laleeyahay Soomaaliya ha lagu laabto, iyadiina waa tan laabatay, qadartii baa ku dhacday, seed u aragtaa in lagu laabto xilligan Soomaaliya?
Wallaahi ne waa halis weeye, halis weeye. Soomaaliya aad bay halis u tahay. Dad badan oo iyada oo kale ah oo ani aan qaarkooda garanayo, qaarkoodana aan macnaha idaacadaha iyo saxaafadda ka maqlay oo dhallinyaro lagu daalay, oo ninkaad garanaysa adiga buu ka mid yahay, Cabaas Siraaji ahaa, oo sidaa oo kale xarooyinka qaxootiga ciyaalkii wax ku bartay ahaa, iyo dad badan oo kale oo hadda hebel iyo hebel aan ku wada dhihi karin ayaa sidaa ugu laqmaday. Dadka hadda Soomaaliya sii joogana ayagana hadda dhibka ugu badan ba ayagu ku dhacay. Wallaahi dadka Soomaaliya khatar badan bay leedahay, khatar badan bay leedahay. Naftuna waa qaali, wax la cuno waa laiska heli. Anigu naftayda kula hadlayo hadda markay kusoo noqonaysay raalli kama ahayn. Maamada hooyadeeda iyada unbaa iga qaalib nafteen. Waxaan ku idhaahay maaragtay boqolaalan dollar iyo wax lamida iyo wax la cuno gabadha halisa u gelinina, ka jooga gabadha, ka daaya. Anigoo diidan unbaa un yaa liga qaalib noqtay, ma garatay?
Nasre waxay ka mid tahay dadka Soomaalida ah ee ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee lagu dilay dagaalada Soomaaliya. Dadkaasi dhintay waxaa ugu magac dheeraa Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo askari ilaalo ahaa uu ku toogtay magaalada Muqdisho 3-dii bishii Mey 2017-kii. Cabbaas waxa uu ka mid ahaa dadkii ku koray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab balse ku soo laabtay Soomaaliya sannadkii 2011-ka. Xilliga uu dhimanayay waxa uu dowladdii hore ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Waxa uu ku dhintay 31 sano jir. Amnigu waxa uu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn ee qaxootiga Soomaalida ee dibadda ku nool ay ku sababeeyaan inay qayb ka tahay waxyaabaha ka hortaagan inay waddankooda ku soo laabtaan. Dhimashada Nasre iyo Cabbaasna waxay sii kordhinaysaa walaaca ay qabaan dadka qaxootiga ah ee ku nool dibadda, sida ay galka baarista u sheegtay Fardowse Siraad Geelle oo ka mid ah hormoodka dhallinyarada qaxootiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Fardowse waxay ku dhalatay xerada qaxootiga ee Xagardheere sannadkii 1996-dii. Tan iyo markii ay dhalatay ilaa haatan waxay joogtaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasi oo ay ku qaadatay waxbarashada asaasiga ah, tan dhexe iyo dugsiga sare. Fardowse waxay xilligan la shaqaysaa mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee xeryaha qaxootiga ka shaqeeya. Fardowse iyo dhallinyarada kale ee ku dhalatay ama ku koray xeryaha Dhadhaab waxay ku tilmaameen xabsi weyn oo korka ka bannaan oo ay duruufo uun ku kalifeen inay ku sii noolaadaan.
Ka bixid oo waan ka baxay, laakiin ka bixid badan ma ahayn. Mar aan hay'adaha raacay, siminaar laigu qaado Nairobi oo kale ama sana Gaaris oo kale way dhacday, laakiin ka bixid aan caadi ana uga baxay ma ka bixin.
Imisaad ka maqnayd?
Waxaan ka maqnaa 7 beri markay ugu badnayd.
Marka guud ahaan intaad ka maqnayd marka laysku wada daro imisay gaadhaysaa?
Guud ahaan marka laisku wada daro waxay gaaraysaa 15 maalmood.
Marka 15 maalmood marka laga reebo, noloshaada inta kale waxaad joogta Xagardheere?
Haa, halkan aan joogay.
Sidee bay ku dhacday?
Waxay ku dhacday markaa xerada qaxooti ku jirto, waxay ka adiga waxaa tahay qof ku jiro xabsi, laakiin xabsigaas gudihiisa ku dhex socsocon karto. Yacni qaxootiga gudihiisa waa dhex socon kartaa, laakiin qaxootiga banaankiisa ma bixi kartid.
Shuruudaha ku xiran maxaa ka mid a markaad baxaysa ee lagu ogolaanayo inaad baxdo?
Waa inaa u baxayso arrin sida adoo caafimaad u baxaayo, waraqada caddeyn haysto. Waa inaa u baxayso ganacsada aad tahay, ruux dukaan leh aad tahay, soo adeeganayo kale mooye, si kale lagu baxaayo malaha. Family visit waxaa la jiro, booqasho yar ah. Booqasho 7 beri waaye. 7 beri waxaa waaye waxaa kaa maanta haysa. Marka adoo inaa shuruud ku bixi, iska bax ma jirto.
Maxaad Soomaaliya ugu laaban weyse? Ma kugu soo dhacday inaad Soomaaliya ku laabato?
Soomaaliya horta dhalinyarada way jirtaa, dhalinyaro qaxootiga joogi jira ku laabteen, laakiin dhibaato kala kulmeen. Hadda habeen hore u dambeysay gabar qaxootiga ku wax baratay oo Soomaaliya joogtaa qarax ku dhimatay. Marka waxyaabahaas aa aragtoo kale, hamigaagu isbedelaya. Soomaaliya wadan aa aragna ma aha weligiis. Markaa isdhahda nololo yar uu leeyahay, xoogaa uu soo yara kobcayaa, balaayaa dhaceyso. Marka niyadda aad kuma siinayso, qoyskii aad la joogtayna kaama yeelayaan inuu u guuraan Soomaaliya.
Fardowse Siraad Geele waxay bishii Abriil ee sannadkan gashay marxalad cusub oo nolosheeda ah kadib markii ay guursatay. Waxaa welwelka ku haya ee aysan doonayn ayaa ah in carruurteeduna ay sideeda oo kale ku dhashaan kuna koraan xeryaha qaxootiga.
Walaahi ani meesha aan ku dhashay aan qaxooti kusoo ahaa, xuquuq badan oo qof bini'aadanka u lahaa aan ku waayey. Ma jeclaysan inaan, mana jecli yacni inay ilmaha ani aan dhalay saasoo kale asna uu noqdo rajabeel, uu noqdo qof aan identity lahayn, xero qaxooti ku koray, weligiis dhex taagan inuu noqdo ma rajeynayo.
Fardowse Siraad Geelle wakhtiga aysan ku howlanayn arrimaha samafalka waxay ku shaqaysataa xirfadda weriyanimada oo ay baratay.
Waxaan bartay cilmiga saxaafadda anoo kala bartay hay'adaha dhexdooda, taasaana ku shaqeeya waqtiga qaarkood.
Halkeed ka baratay saxaafadda?
Hay'ad waxaa jirtaa Film Aid la dhahaayo. Film Aid waxay bixisaa koosas dhowr bilood, sanad sanad qaar 8 bilood, 9 bilood ah oo dhalinyarada qaxootiga lagu tababaro weriyanimo, sida kaamirada sawiraanta loo qaado, fiidiyoyada loo hagaajiyo, journalismka iyo media raadiyo sidii weriye looga noqdo lagu tababaraa.
Waa gartay. Marka halkeed ka shaqey, idaacadeed u shaqaysaa?
Radio Gargaar.
Mid ka mid ah suxufiyiinta ay wada shaqeeyaan Fardowse Siraad Geelle waa Maxamed Cabdulaahi Jimcaale oo ah agaasimaha Raadiyo Gargaar, oo ah idaacad la aasaasay sannadkii 2013-ka, ahna raadiyaha keliya ee ka shaqeeya arrimaha dadka qaxootiga ee ku nool Dhadhaab. Raadiyo Gargaar waa isku xidhaha dadka qaxootiga iyo hay-adaha samafalka. Maxamed Cabdulaahi Jimcaale laftiisu waxa uu ku dhashay xerada Xagardheere ee Dhadhaab sannadkii 1994-tii. Waxa uu galka baarista u sheegay in marka la isku geeyo noloshiisa oo dhan uu ka maqnaa xeryaha Dhadhaab waxaan ka badnayn 4 sano, wakhtigaasi oo waxbarasho uu ku soo qaadanayay Nairobi iyo Kaakuma oo ah xero kale oo qaxooti.
Farinta aan caalamka u gudbinayo waxaa waaye, dadkan halkan ku dhaqan ee qaxootiga ah waa dad 30 sano iyo ka badan qaxooti ah. Caalamka ma jirto intaan ognahay dad 30 sano iyo ka badan qaxooti ahaa. Waa dad xabsi kor ka faydan ku jiro oo aanan safri karin, oo qaxootiga aan ka bixi karin, oo meelo badan aan aadi karin. Dadka inta ku jira waxay u badan yihiin dhalinyaro ayagoo kale ah. Fursaddu may helin inay waddankoodii arkaan, fursaddu may helin inay waddankoodii ku laabtaan. Waxyaabo jiro, arrima jiro awgood ama dhibaatooyinka waddankii hooyo ka jiro awgood. Dhalinyarada markaa wareysato oo kale, magacyada waxaa jiraan halkan laiskugu yeero oo dhalinyarada ay ku hasaabaan. Kuwo badanoo waxaa jiro jaamacado ka soo baxa oo halkaan iska joogo, waxba aanan qabsan karin. Intooda badan waxay dhahaan maqaala oo ayaga dhexdooda ay sameeyaan "the lost generation of Somalia" iyo ama dhalinyaradii khasaartay Soomaaliya ka khasaartay oo kale. Waayo crisis identity crisis aa ku dhacay dadkan. Halkan ay joogaan 30, halkan ay ku dhasheen, halkan ay ku ilmo dhaleen, ilmo qaarkood ilmahoodii ilmo sii dhalaaya, welina qaxootinimadii ay ku jiraan. Marka caalamka waxaan u sheegi lahaa, qaxootinimo intaasoo sana wax ku jiro, dad ku jiro oo sideen oo kale ah weli ma dhicin. Marka waxaan jeclaan lahaa caalamka in xabsigan kor ka fiidan ina laga saaro oo aan noqono dad xor ah oo waxa ay doonaan qabsan karo.
Waayahay, marka dadku waxay ku doodayaan Kenya way rabtaa dadkan qaxootiga in la celiyo. Maxaan ku idhaha, dad qaxootigu iyagaan rabin inay soo laabtaan. Marka maxay tahay sababta aysan qaxootigu u rabin inay waddankooda kusoo laabtaan?
Haruun, dadku way isku jiraan, dibna way rabaan inay laabtaan, dadna ma rabaan inay laabtaan.
Marka kuwa aan rabin,
Kuwa aan rabin inay laabtaan waxay u badan yihiin dadkii halkan ku dhashay ee halkan ku barbaaray ee halkan wax ku bartay. Sababtay u diidan yihiin inay laabtaanna waxaa waaye, waddanka Soomaaliya markaa ku laabatid oo kale shaqo kama helaysid, waddankii lama qabsan kartid, meel noloshaa ka bilaabayso ma leh. Waddankiina waxaa waaye waxaa fursadaha la siiyaa dadka dibadaha ka imaaday oo dibadaha wax kusoo bartay oo kale. Shaqa haddaa ka raadiso oo aa codsato, waxaa lagu leeyahay ayaa ku yaqaana ama yaa garanaysa. Haddaa qof aadan aqoon shaqa laguma siinayo.
Kaa dhexgala halkan.
Dhibaatooyinkaas isbiirsaday oo halkaas lagu soo arkay ayay diidan yihiin inay ku laabtaan.
Waayan kaa dhexgala taas. Taas waa dad badan oo kugu diidaya ayaa jira, sababtoo ah inkastoo horta fursado badan ba waddanka aysan jirin, haddana waad og tahay, maxaan ku yidhahda, Allah u naxariistay Siraaje oo xeryaha qaxootiga ku noolaan jiray inuu wasiir ka noqday Soomaaliya ku dhintay. Maalin dhoweyd gabadh WHO u shaqaynayso xeryaha ka timid oo ka shaqaynay Soomaaliya sidaasoo kale iyadoo ku dhimatay. Marka fursado way jiraan, soo lama dhihi kara dadkaan rabin inay Soomaaliya fursad ka raadsadaan?
Fursadaha halkaas jira waa fursado dhif iyo naadira oo yaryar. Siraaji oo kale dadku way ka niyad jabeen markii uu Siraaji wasiir noqday oo kale, dadka hami weyn baa galay, dad fara badan baa laabtay. Laakiin Siraaji markii uu dhintay oo kale oo qadarta ku imaatay oo waxyaaba sababa insecurity dartooda uu dhintay, dad badan baa niyad jabay, kuwa joogaha xitaa soo laabtay, ma fahamtay?
Bishii Abriil sanadkii 2021-ka waxaa dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga dunida ee UNHCR ay ku heshiiyeen in dadka qaxootiga ah ee ku nool Dhadhaab iyo Kakuma ee iskoodu doonaya inay ku laabtaan Soomaaliya ama Suudaanta Koonfureed loo celiyo si amni iyo sharaf leh, iyo in kuwa dibudejinta ka hela waddan saddexaad ay u safraan, halka inta soo hartana loo suurto gelinayo fursado ay ku sii joogaan dalkaasi Kenya. Kenya waxay sheegtay xilligaasi in qaxootiga ka soo jeeda Bariga Afrika la siin doono rukhsado ay ku shaqaystaan si ay dhinac uga raacaan mujtamaca Kenya ama ay ugu laabtaan dalkii asal ahaan ay ka soo jeedeen. Markii heshiiskaasi la saxeexay, Kenya waxay sheegtay inay xeryaha qaxootiga Kaakuma iyo Dhadhaab ay ku sugnaayeen 433,765 qof oo qaxooti ah. Kenya waxay sidoo kale xilligaasi sheegtay in sii furnaanshaha xeryaha qaxootiga aysan noqon karin xal muddo dheer ah. Waxay sheegtay inay tahay in loo arko xirista xeryaha qaxootiga wax lagu soo hirto oo aysan noqonin hoy joogto ah oo facba fac kale uu ka sii dhaxlo. Haddaba waa maxay mustaqbalka xeryaha qaxootiga ee Geeska Afrika? Muxuu yahay mustaqbalka dhallinyarada aan aqoonin meel ka baxsan Dhadhaab iyo Kaakuma? Su'aalahaasi waxaan weydiiyey ergeyga gaarka ah ee hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Ambasadar Maxamed Cabdi Afey. Maxaa keenay inaysan rajo dhow jirin, wakhti dhow aysan rajo muuqan? Maxaa sabab u ah?
Horta kow waxaa sabab u ahaa qof rabo inuu ku noolaado yani nidaam qaxootinimo yani cimri daa'im runtii ma leh. Qaxootiyaha xarooyinka waxaa loo sameeyaa yani xaalad degdeg ah mase emergency ah. Marka xaaladaas laga gudbana xarooyinkaas mase ma sii jiraan mase waa laga maarmi karaa. Marka midda hadda halkan lagu haysto Kenya waxaa weeyaan xaalad dhalinyaro ku dhalatay waddankii, wax ku baratay, islamarkaasna runtii fiicnaan lahayd inay waddankooda intay ku laabtaan ay waddankooda anfacaan, iyagana is anfacaan. Taasna waxaa weeye duruufooyinka ka jira gudaha Soomaaliya ayna waa u saamaxaynin oo dhinaca nabadgelyada u badan oo runtii cabsi badan ay ka qabaan dhalinyarada inay noqdaan oo maaragtay halkaas ay nolol ka raadsadaan. Halkana Kenya runtii dadaal badan ayaan muujinay dhalinyaradaas bal haddana ay is anfici karaan, annagoo markaan la kaashanayna dowladda Kenya. Saad ogsoon tahayna beesha caalamka dhaqaalihii iyo taakuleyntii ay ku bixinayeen inay dadka halka ku nool iyo dhalinyaradaas ay wax rasmi ay maaragtay helaan, Muddadan bog way soo gabaabsanaysay oo runtii maxaa yeelay 30 sano in ka badan waad garan kartaa, iyadoo weliba caalamka dhibaatooyin badan, Ukraine iyo Syria iyo Yemen iyo hadda Sudan iyo Ethiopia oo meel walba gubanaysa. Waxaad garan kartaa markaa dad degnaa meel 30 sano inay laiska fududaysan kara. Laakiin dowladda Kenya iyo beesha caalamkaan la kaashanaynaa, waxaana rajaynaynaa inaan ilaa iyo xad wixii markaa laga qaban kara oo rajo abuur ah inaan rajo runtii u abuurna dhalinyaradaas intii markaas aan la gaarna oo markaa inay is anfici karaan waddankoodii markay ku laabtaan ay anfici karaan.
Dhalinyarada markaan wareysanayay, hadallada ay ku sifeeyeen xaaladooda waxaa ka mid ahaa inay ku sugan yihiin xabsi weyn oo korka ka furan, inay yihiin jiilkii lumay, the lost generation, saasay isku tilmaameen, rajo la-aantaasay muujiyeen. Ma la qabtaa ereyada ay isticmaaleen?
Runtii waan horta inay hadda wixii ka horreysay rajadaas inay aad u xumeed waan la qabaa. Maxaa yeeley waad ogtahay hal mar hataa dowladda Kenya waxay hindiso keentay in xarooyinkaas la xiro. Dood badan iyo maaragtay wadahadal badan aan ka galnay iideed hadda waxaan ku guuleysanay dowladda Kenya inay nidaam kale u guurtay, sharci aad iyo aad u wanaagsan oo qaxootiga u wanaagsanna la mariyey. Haddana maalintai Talaadada ah waddankan Kenya high commissionerkii madaxweynaha iyo waxay xaflad ay dax furayaan inay markaas loo guuro nidaam cusub oo waqti iska qaadan karaa, laakiin dagaameyn ah oo beesha caalamka marka haddii markaa xara laga guuro dagaameyn loo guuro, waxaa annaga rajaynaynaa dhaqaalo xoog leh inay waddanka markaas degaamadaas ay soo galaan, oo weliba dadka martigeliyey naftigooda loo yaqaano host communityga ah iyada naftigooda ay ka faa'iidaystaan. Marka barnaamij aad iyo aad u qurux badan saa hadda noogu muuqata markii qoraalkiisa uu soo baxay. Dabcan waxay u baahanta marka inay ficil la geliyo. Taasa marka annaga ayaan u aragnaa hadda rajo cusub inay abuuraysa, laakiin waa jirtaa inay meesha inta hadda ka horreysay xabsi kor ka furan ahaan ayay ahayd oo meeshaasay ku koraan, ay ku barbaaraan, ay ka bixi karin. Laakiin waxa ayada UNHCR runtii ay mas'uul ka ahayd waa wax dowladda Kenya waqti walba aan kala hadlaynay. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa dhowr sano kadib doodii iyo wadahadalkii inay hadda isfurfurayso, rajo cusubna ay abuurmayso, islamarkaasna runtii dhalinyaradaas iyo kuwa dambe oo soo socdaba inay ka faa'iidaysan doonaan. Laakiin taa iyada ah iyo haddee kolleyba naftigeeda qaadan karta maaragtay wakti ay ku dareemaan isbeddelka dhab ah inuu dhaclay.
Marka degaameyntani maxay kaga duwanaanaysaa nidaamkan hadda xeryaha ay ku degan yihiin dadku?
Hadda xeryaha si hadda aan sheegnay weeyaan, waxa weeye meel oo xabis kor ka furan oo runtii dhaqaaqiisu iska yaryahay oo dhaqaalihiisa imaanayo iska yaryahay oo dadka raba inay samaystaan beec mushtari misana waxay abuurtaan oo aad iskaga yaryahay, ka bixi karin maaragtay xarooyinka ayna ka bixi karin oo magaalooyinka kale ayna aadi karin. Laakiin middan intaasoo idilay furfuraysa, yacni waxa xara qaxooti sidii hadda ay u nidaamsan tahay aad iyo aad bay uga bedelnaani doontaa. Waxay u ekaan doontaa midda hadda Uganda oo kale, oo Uganda ma qabaan wax la yidhaha xara qaxooti, waxay qabaan wax la yidhaahaa settlements, yacni dadka shacabka iyo qaxootiyaha way isdhex degan yihiin, iskoolada isla aadaan, isbitaallada isla aadaan, suuqay ka wada shaqaystaan, maaragtay caasimadaha siday rabaan ay u tagaan, caafimaadkooday raadsadaan. Marka taas way ka duwan tahay hadda midda aan ku ogeyn oo xarooyinka ah oo meel dadka ayna ka bixi karin ah oo lagu ilaalinayo masana maaragtay ciidan oo aad u dhibaya. Aad iyo aaday uga duwan tahay midda hadda cusub oon jecelnahay inaan Kenya laga dhaqangeliyo. Marka waxay u baahnaanaysa laakiin inay waqti la geliyo, dhaqaalena la geliyo. Ka shuruuc ahaan iyo ka dowlad ahaan heshiiskeeda hadda waa la gaaray.
Dowladaha Soomaaliya soo maray waxay xilliyo kala duwan ugu baaqeen dadka Soomaalida ah inay ku soo laabtaan dalkooda ayna wax ka dhisaan. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.